Soolbari halkeed igaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Minalaka Official, waan idin salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Heeska ma rabaa inaan ka hadlo. Waa hees cusub oo hadda Somaliland kasoo baxay, laakiin waa hees la qarinayay saan dareemay. Waa hees muddo la soo dayn waayey, cabsina loo soo dayn waayey, laakiin maanta aada moodid in ay ku habboon tahay xilliga ay soo daayeen. Waxaad ka dareemaysaa heeska in beri hore la duubay. Waxaa ku jirta Hodan Cabdiraxmaan iyo odageedii Mursal Muuse. Labadoodana maanta waynu ognahay inay Maraykan joogaan. Heeskan waa hees beri hore la duubay, laakiin la cabsi laga qabo Muuse ayaa loo soo dayn waayey. Weli waxaan aaminsanahay Xidigaha Geeska inay dhawaan liinta cabi doonaan, waayo meesha xoriyad ma taalo, wax xoriyadi ma taalo. Balse su-aasha aan haystaa waxa weeyaan, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray oo dal siiyey, qolo walba deegaan buu siiyey. Waxa ay aamini la-yihiin reer Somaliland, ay weli u raadinayaan, u leeyihiin "Soolay, soolay, soolay", baan fahmi lahaa. War Sool waad ogtihiin wixii idinka soo gaaray, jawaabtiina waad ogtihiin, waxaad ka hesheen waad ogtihiin. Xaqdaraad ku dagaalanteen, xaqdaraad ku doonateen, xaqdaradiina muxuu ahaa waajibkeedii baa laidin marsiiyey. Anugu qabiili ma ihi, qabyaalad kama hadlayo, xaqdaradaan diidanahay. Wax allaale waxaad ku dhaqmaysaan oo xaqdara ah ood weli kusii indhacadiino heesaha usoo qaadaysaan, dee riyo inaad ku jirtaan unbaan aaminsanahay. Riyadan goorta aad ka baxaysaan idinkaa garanaya. Dalkan iyo deegaan, qof waliba deegaan baa laga siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qabiil walba meel buu ku abuura. Sool dadkii lahaabaa haysta oo jooga, aamina reer Somalilandow. Sool waxaa leh dadkii lahaabaa haystee, aamina taa. Oo marba heesaad kasoo daba qaadaan "Sool bari meeday, Sool bari meyda", waxba idiin tari mayso. Muuse isagaa yaqaan wax allaale wuxuu deegaankiina iyo dalkiina uga dan leeyahay. Idinkiibaa maanta khatar ku jira. Wax runta idiin sheegaad laadihiin. Ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala xaqdarada way iska qabataa, xaqdarada iska qabta. War dulmiga iska qabta. Dulmiga waad ogtihiin dhibaatada idinka soo gaadhay, waad ogsoon tihiin. Dad baad deegaankooda ugu tagteen, dad baad iska soo layseen, waajibkiina baa laydin soo mariyey, waa laydinka soo adkaaday. Maanta inaad weli kusii heestaan "Sool meeday, Sool meeday", ood ku riyootaan. War Sool dad baa iska leh, idinkuna Hargeysa iyo Burco iyo Berberaad leedihiin. Qolo walba halkeedu ha deeqdo. Ma waxaa laydinka kari laayahay ha lays ammaan geliyo? Haddaan la wada ceeshi karin oo darisnimo aan la xeerinaynin oo muslimnimo aan la xeerinaynin oo walaalnimo aan la xeerinaynin oo muxuu ahaa xigaalnimo la xeerinayn, wax alla wax xeerinayaa jirin, ma waxaad weli ku riyoonaysaan Sool barimeeda? Dee Sool bari dadkii lahaabaa haysta, dadkii lahaa ayaa haysta. Baryana kumay soo qaadanin, xoog ayay kusoo qaateen. Marka inaad weli sii haystaan hadda kolley idinka unbaa dhiban. Imanka qoladan Xidigaha Geeska waxaan aaminsanahay inuu Muuse sidaa idinku dayn doonin. Waxaad heeska u qarinayseen baa meesha ku jira. Muddo hore ayay soo duubeen labadan fanaan baa ka markhaatiya oo maanta Maraykan jooga. Marka waxaad heeska ula baqayseen baa meesha ku jira. Maanta laftirkeedii weli ammaankiinu ma sugnaa, ma garateen? Meel aan xorriyad oolin oo ciddii hadal yidhaahdaba layska xidhayo, ciddii xaq ku hadashaba, idinku xaq baad ku hadlaysaan, itaalka xaq bay idinla tahay inaad ku hadlaysaan Sool meeday. Waxaad u haysataan Sool inay deegaanada Somaliland ku jirtay oo aad shaqo ku lahaydeen, laakiin Sool qabiil baa degan oo dad baa iska leh. Idinkuna meel baad leedihin, cid idinku iman mayso oo lamaba doonayo in laydinku yimaado. Cidina dulmigii dulmig dooni mayso, tiina la dooni maayo, idinkuna dadka tooda ha doonina. In layda dulmo raalli kama nihin oo laydin yimaado Burcayo, Berberiya, Hargeysa laydinkula dagaalamo. Idinkuna dadka muxuu ahaa reer Khaatumo deegaankooda ha kula dagaalamina. War niman yahow, ummaddu ma fahmaya waxa idinka khaldan. Ilaa iyo hadda waxaad ku riyoonaysaan Sool, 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 Sool. Maskaxdiina iyo caqligiina geliya. Sool idinka ma lihidin, shaqana kuma lihidin. Waa laydinka soo saaray, waad isku daydeen inaad qaadataan, waa laydinka soo saaray. Maantana deegaanadiina iyo meelahaad haysataan, nin walba meeshuu haystaa ku filnaado.
Nin waliba meeshuu haysto ha ku filnaado, waayo dhiig bini-aadmiya dhiig muslim lama raadiyo. Qofku maaha inuu dhiig bini-aadmiya dhiig muslim ku farxo. Halkaa kuwa ka dhintay, kuwa Somaliland ka dhintay iyo kuwa Khaatumo ka dhintayba waa ummad muxuu ahaa Soomaaliyeed, ma garanaysaa? Inkastoo qofka markuu xaqdaro soo doonta aan la odhan karin waa muslim oo muslimnimadiiba shaki ku jirto, waayo muslimku inay kaa amaan, qofka muslimka waa in afkiisa iyo adinkiisa laga amaan helo. Laakiin qof walaalkii duulitaan ugu tegayo inuu deegaankiisa intuu ugu tago kusoo dilaya oo muxuu ahaa soo burburinaya, soo gubaya, oo islaantii ugu weyneed ee leedahay Laasacaanood hala burburiyo, mid ka wanaagsan baan dhisaynaa, ciroolihii 90 jirkaasaa u hadlayo, in dadkiina iyo dhallinyaradiina lagu baabi'iyo meel xaqdara ay ku dhintaan. Runtii hooyooyinka ku faraxsan waa hooyooyin dhiigyacab baan odhan kara anu. Qof islaama waxaa kuma farxi karo. Ilmahaaga dhalinyarada ah ee usoo dirta Laasacaanood ee dadka iska soo laynaya, xaqdaruu ku dhinta, aakhirana wanaag uma yaalo, adduunna wanaag uma yaalo. Dhimayba dee, aakhire muxuu la tegayaa marka? Waayo dad buu ugu tegay guryahoodii. Adigaba in guryahaaga lagugu yimaado lagugu laayo lama jecla. Maanta nin reer Khaatumo intuu baxo Hargeysa wax kusoo dilo raalli kama ahaan layno oo kuma farxayno, waayo waa dulmi. Dulmigaasoo kale inaad iska qabataan baa wanaagsan, in idinkuna aad ku taageertaan oo weliba heeso usoo qaadaan fanaan shiikh iyo shariifba intiina badan aad isku raacdaan ood raalli ka noqotaan waa laga qorxoon yahay. Culamadii baa hadli weyday markii dagaalkii Laasacaanood ku socday oo dadka saa maalin walba loo duqeynayay. Culamadii ugu waaweyneed baa hadli weyday oo aan afka maaragta u kala furin. Mar allaale markii dagaalkii laydinka soo raayay oo wax idinku dhaceen oo jabkii idinku dhacay unbay culimadiina hadasha. Inta kale ee dadkan lagu waday dagaalka lagu waday ma idin hadlin. Marka inaad weli usii heestaan oo tirahdaan Sool Bari meede, Sool Bari, dee Sool Bari dadkii lahaabaa degan, aamine. Dadkii lahaabaa haysto, gacanta ku haysta, aamine. Maskaxdiina iyo caqligiina ka saara. Waxaan kaloo usoo noqonayaa, la hadlayaa Qalas, yarkan Qalaska ah ee hadda lasoo gelinayay, laleeyahay gabadhan Habar Jecla ayuu guursaday. Waxaas waa prank, isaga laftirkiisaaba sheegayba inay waxaas iska prank yihiin. Balse haddii ay dhab kaa noqoto, niyahow, halkaad usii socoto waa inaad dareentaa. Yes, Isaaq iyo Dhulbahanti way isguursan jireen, welina way isguursanayaan, cid kale ceshanaysaa ma jirto. Laakiin adigu nin dagaal ku jiray baa taniyo, nin dagaal ku jiray oo loo ciil qabo oo loo ciil cunsan yahay baa tahay. Yaan lagu khiyaamaynin, yaan lagu khiyaamaynin. Meeshan waxaan maqli jiray waa lagu soo dirsaday, yaa kusoo dirsaday? Gabadhan Habar Jecla waa lasoo dirsaday niyo, waa lasoo dirsada. Qalasow, fudaydkan iyo waxaanaad samaynaysa iska daa. Halkii Cabdi muxuu ahaa heeskii la ohan jiray, halkii Cabdi Bootaan lagu xidhayo yaan adigana la odhan halkii Qalas lagu xidhayo, waayo taas weytay kuusoo wado ma aha mid kalgacal kugu soo gashay, waa mid laguu soo diray weeye. Haddii ay dhab kaa noqoto gabadhaa raacdo, wadkaagii baad raacda, waayo nin loo ciil cunay oo loo cadhaysan yahay oo la raadinayo ayaa tahay. Rag baa loo qabtay adiga aawadaa, la yidhi waa u egyahay, waa u egyahay keliya lagu qabtay wiilkii berigii dhaweeto. Ninkii ku ekaabaa xitaa la qabsanaya, iska daa adiga. Marka inaad bad gasho iska ilaali, khatar ha isku gelin. Ummadan Soomaaliyeed ee kalena waxaan dhihi lahaa, waxaad wadwadaan iska daaya. Had gabadha dhalinyarada ayaan la caayin, yaan la aflagaadaynin. Kolley waxaa laga yaabaa inay view iyo wax ku raadinaya, prank ay ka taa dhici karta. Hadday guur noqoto, weligeed bay dadku isguursan jireen, wax dhibaata kuma jirto. Isaaq iyo Dhulbahanto weligeed bay isguursan jireen, laakiin maanta dagaal baa dhex yaala. Maanta arrinta dagaalka ah, weliba ninka Qalaska ah baan ka hadlayaa, ragga kale kama hadlayo. Rag badan baa dhici karta gabdhaha Isaaq inay guursadaan, gabdho badan oo Isaaqaa jira wiilasha Dhulbaanta guursanaya. Dadka wixii calaf iskule baa isguursanaya, calafka ciidana ma hor istaagayso, waana dad isguursan kara, wax dhibaata kuma jirta. Laakiin wiilkan Qalaskaaban khaasatan ula hadlaya, fudaydkan aada miiriyaha ka dhex wado iska ilaalinayaho, bad ha isku gelin, is ilaali. Waa lagu raadinayaa, waa lagugu raad joogaa, waa lagu daba muxuu ahaa lagu daba joogaa. Nin yahow, is ilaali, naftaada ilaasho insha Allah. Idinkuna aamina, reer Somaliland, Somaliland baad degantihiin, halkaasaad joogtaan, caasimadiina waa Hargeysa. Khaatumo caasimadooda waa Lasacaanood. Hala aamino, Nin waliba meeshiisa ha ku filnaato, waayo Allah ku siiye adigana meeshaada, reer Khaatumana Allah siiye meeshooda. Marka halkiina ku ekaado, waxba heesa kasoo dabaqaadina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.